Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Latest waadahan oo kale aada uga barateen barteena. Duurnimadana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Aad buuna u xiiso badnaan doonaa runtii. Dabcan waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyin waaweyn oo Messi laga helayo Sacuudi Arabia, oo markan aad moodeyso markaa miisaanka inuu u badanayo. Dabcan waxaanu kugu hayaa PSG Nagelsmann, dabcan adiga kubadda cagta Barca iyaduna waan eegi doonaa, Real Madrid weeryahanka iyagu ay dooneyso, Manchester United suuqeedu, wax badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saxibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan markaan ka hadleyno Ibrahimovic, shalaytol wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba waayihii saxaad loo yeelayo, kubadda cagtana uu iska casilayo. Dabcan qof kasta waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay positive iyo negative, qof kasta wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Markaas dabcan ninkan wuxuu lahaa af adag iyo kelmado xitaa mararka qaarkii aan wanaagsanayn oo markaasi xadgudub dee gaarsiineysay, laakiin sidiisa kale shaksiyo hogaamid leh, markaa hogaamin leh, yacni laacib isku kalsoon, laacib mar walba raba isagu halka ugu sarreysa inuu joogo, laacib aan ogolaaneyn liidasho iyo weliba markaa isdhiibid, waxaasoo dhan buu lahaa. Laacib ay adag tahay kubadda cagta isagoo kale inuu soo maraya daawanaysaan. Waa laga yaabaa muuqaalka iyo jirka iyo shuudka iyo wax u eg in la helo ama qeyb un ka shabahay, laakiin shaksiyadiisa only one baa jira, Zlatan Ibrahimovic, wax intaa ka badan ma jiraan runtii. Waana soo shaqeeyey, waayo qurux badan buu isagu lahaa, qaabka loo weyneyna wuu u qalmay runtii, shaqa qurux badan buuna isagu qabtay intii garoomada isagu ku jiray. Markaa dabcan Madrid maalmahan sheekooyinka aadka looga hadlayo waa Madrid. Markaa Madrid si aad la socoteen, shalaytoole waxay ku dhawaaqday Karim Benzema inuu baxay, Asensio uu baxay, Hazard uu baxay, yani maalin qor in la wada shaaciyo. Perez waxay ku tusinaysaa in isagu qaraar uu gaarayo, yacni kacdoon isagu uu sameeyo. Waa sax, bixitaanka Hazard wax badan bay ka caawineysaa. Saxiix waaweyn inay dhacaan lama filaan ma noqonayaan markaas, sababtoo ah nadigu waxay bixisay juhdi weyn, xidig kasta xidigaha mushaaraadka waalida qaadanayay ayaa ka dhamaanaya kooxdu, waana waxyaabo aada u diyaarisa kooxdu, muhiimna u tahay inay guuleysto. Marka waana wax qurux badan runtii. Karim Benzema waa soo shaqeeyey, laacibka ugu badan ee guuleystaha ee koobka ugu badan isagu qaaday, kabtankii kooxda, hogaamiyaha 14 sano ma sahlana, sanado sahlan ma kusoo qaatay qalcadda Malaki, laakiin wuxuu qaatay go-aan Sacuudi Arabia. Waan ka hadli doonaa oo si gaara baan u eegi doonaa, laakiin Madrid hadda waxay diradda saareysaa Kai Havertz. Dabcan laba xidig baa laysku wadaa. Sababta Kai Havertz u dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa waxay tahay xilciyaareedkan inaysan dooneyn Tottenham inay ka iibiso markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ama xitaa Manchester United Harry Kane. Waa sax Kane isagu inuu door biday inuu sii joogo Ingiriiska, laakiin albaabada hadday kasoo xirmaan Madrid ma diidi doono. Si kasta haataba naadiga Tottenham waxay keentay istaraatiijiyadda ma baxayo ninkan, nama dhaafayo, meelna ma aadayo. Marka waxa incredible oo dadka ka yaabiyey, islamarkaana dhammaanteenba aanu la yaabnayba, dhammaanteen ayay la yaab nagu noqotay inaanu aragno in go-aanka iyagu ay gaaraan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka Tottenham waxay leedahay bilaash ayuu ku baxaya intii uu ku bixi lahaa, yani xilciyaareedkan maxaa soo kordhaya? Yani wax ma soo kordhaya ma jiraan. 120-kaas hadda waxay u goynaysaa saddex xidig oo quality leh oo markaa ay ku dagaalami karaan. Maxaad u baahan tahay marka? Kane waa sax, laakiin saddex xidig, laba qad dhexe iyo weliba hal weerara ku keensanaysaa, 40 40-ka xidig u jiidi kara kooxda, ama xitaa laba xidig oo quality ah, midna 40 ka soo bixi, midna 80 ka bixi, waa macquul, kooxdu waa jiidayaan. Laakiin fikradda ah meelna looma dhaqaaqayo, yani aniga haddaan waxba helin yaan la helin, ay ciyaareysaa istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaan noqono Madrid, waa sababtaas keenaysa marka culays keenay saaraan, waayo Harry Kane lama heli karo oo suuqa markaasi way ku adag tahay markaa dalabaadka kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka waana lacaba xilciyaareedkan keliya baa marka harsan, heshiiskiisa bilaash buu kaga tegayaa.
Ama kaga dhamaanaya runtii ma garanayo marka waxyaabaha ay ku adkeysanayaan kooxdan, laakiin saas bay iyagu go-aan ku gaareen. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxay markaa ka fekereysaa in xidiga qadaxe markaa Jude Bellingham marka la dhameeyey kadib yaa ka bixi doona kooxdu. Yacni warar sidaasna way jiraan oo xidigaha qaar warar baa soo baxay, xitaa la tilmaamaya Tchouameni in la iibin karo, isla markaana Ceballos uu sii joogi karo sanado kale kooxda Malaki isagu kusii qaadan karo, iyadoona waa istaraatiijiyada hadda marka miiska u saaran kooxdana hadda ay ka fakarayso. Waa laga yaabaa inay markaa isbedelaan wax maalmaha soo aadan, laakiin sheyga ugu weyn ee la hubo ee aan ku sheegayo waa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo in weeryahan iyagu ay keeni doonaan, ama Kane ha noqdo ama ha noqdo Kai Havertz. Waa warka ugu weyn saaka ee la hadalhayay isla markaana la tilmaamayo. Dabcan Messi waxay noqotay dhacdada sheekada saacadihii lasoo dhaafay. Warka la sheegaya ama la qorayay dhagaha cushaaqda Barceloneska uma qurux badnayn, ma ahayn mid markaasi ay qaadan karayeen ama u cuntami karayeen, ma ahayn mid ku soconaya markaas. Waxaasoo dhan waxaa keenay in Sacuudi Arabia weerar ay soo qaadeen. Istaraatiijiyad bay la yimaadeen Barcelona oo ah in ninka lagu diiwaangeliyo La Liga. Ilaa hadda jawaab markaasi lama soo siin. Waqtigu waa soconaya, hadda arkaysaan 10 days gudaheed jawaab buu ku qaadanaya, macnaha go-aan buu ku qaadanaya Messi. Bal qiyaas adigu 10 days, yani maalinta hadda aan kula hadlay maalinteedii Eebe hadduu noo qadaro inaan gaarno, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Waxaa laga yaabaa in markaasi Messi isagu Sacuudiga inuu ka ciyaaraya ad arkeysa. Sababta Messi aan ku leeya waxay tahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sacuudi Arabia si dhab ah inay u bilaabeen sidii ninkan markaa loo soo dhaweyn lahaa. Qaabka soo dhaweyntiisaaba laga shaqeynayaaba adiga guddi baa loo saaray wadanku. De maalin waxay noqon doontaa baa laleeyahay dunida kubadda cagta isbedelayso runtii. Macnaha keligii ma firi, Ramos dalab baa la geeyey, Sacuudi Arabia laga doonaya. Busquets dalab baa laga geeyey, Sacuudi Arabia laga doonaya. Alba dalab baa laga geeyey, Sacuudi Arabia laga doonaya. Oo markaa Sacuudiga kale bas waxay doonayaan sidoo kale Sanchez oo Kante, sidoo kale ninkii ahaa Aspas. Qiyaas adig marka Sacuudi Arabia wejiga qaab noocee buu kusoo muuqan doonaa horyaalkeeda. Runtii wax dream bay noqon doontaa, marka wax ka duwanaan doona bay noqonaysaa markaas. Wax weyn ayay noqonaysaa maalmaha soo aadan. Runtii sheekadu way isbedeshay markaa. Marka saacadaha soo aadan waa wejiyo kala duwan baa laga yaabaa in la arka markaasi. Haddii aanu aadno Nagelsmann, wararka saacadihii lasoo dhaafay aanu baahinaynay, weliba xitaa markaad eegtid ninkan waxaa leeyahay wuxuu ka shaqeyn doonaa xilciyaareedka soo aadan ama ka hadda bilaabanayaba ninka Nasser Al Khalifi xafiiskiisa, isla markaana naadiga kubadda cagta PSG waxay celin doontaa Galtier, ninkan baa lagu bedeli doonaa baa la tilmaamaya. Sababo dhowra shalitol waxaa soo baxday Mourinho. Ani waxaan dhihi lahaa de Mourinho qaata, waad ka bixi kartaa biadan waa ka bixi karaa Mourinho, maxaa yeelay nin ad adag hogaamiye ah, ninka ka hor yimaadana meel iska saaray, waa tallaab qurux badan, cajiib, dramatical ah. Laakiin saana lagu soconaya, yani PSG ma anfici karo nin da-yar ama jilcan ma anfacayo. Hogaamiye u baahan tahay oo kala goynaya sheekada. Marka hadday isku dhacaan maamulkan, wax walba waa qaribmayaan. Waa ka istaraatiijiyad kale iyaduna. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Barcelona waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xiriiriyey xidigo dhowra. Waad ogeedeen nadigu waxay ku fashilantay ninkii ahaa ama ay ku fashilmaysaaba Messi. Haddii wararkaas ay dhaboobaan, macnaha aniga waa ku fashilmay, aniga kuma dhahayo, laakiin warbaahinta qaara waxay leedahay Messi waa mustaxiil inuu aado Barcelona. Markaas aniga kuma dhahayo sidaan ku sheegay, laakiin dee wixii la dhahay baan sheegeynaa, soo maha? Haddii ay dhacdo, marka waxaan ka hadlaynaa haddii ay dhacdo, ninkan waxweyn baa isbedeli kara. Naadigu waxay diiradda saareysaa siday usoo qaadan lahayd Bernardo Silva. Bernardo ayay juhdiga ugu badan ku bixinayaan. Bernardo isagu inuu baxa buu rabaa, PSG buu ku dhow yahay.
Marka la eego bariga nadiga City haddii uu sii joogayo, laakiin haddiiba ay dhacdo in Barcelona markaa Messi ay ku fashilmaan, xidiga bedelkiisa ay ka dhigan doonaan wuxuu noqon doonaa baa leeyahay ninka lagu magacaabo Bernardo. Dabcan isbedelkaasna waxaa keenaya baa leeyahay Messi. Messi sababta had u raadinayaan wax kala maaha, waxay u raadinayaan dhaqaale. Ha dee dakhli fara badan buu xilliyareedka dambe. De ogsoonow adiga, garoonka Camp Nou ee dakhliga faraha badnaa kasoo geli jiray kooxdu waa xiran yahay. Garoon kale bay ku ciyaareysaa. Garoonku dibdhis baa markaas iyagu iyo horumarin iyo casriyeyn baa kusoo uu gelaya. Maxaa xala marka? Messi suuqgeynta bay markaas iyadu u adeegsanayaan, waxayna rabaan dhaqaalo fara badan iyagu inay ka faa'iidaan, halkaasna dakhli ay ka helaan. Sidoo kale waa muhiim Messi markaas kooxdu waa un caawinaya. Bernardo marka 80 milyan ayaa markay ugu yar tahay lagu doonaya Barcelona. Marka iyaduna juhdi bay ku bixin doontaa hadday soo helayso iyo haddii kale, waqtigii baa markaasi noo sheegi doona. Laakiin Messi sheekadiisu waa adag tahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxay tilmaamayaan qoyska reer Glazer in haddaba ay bilaabeen. Qoyska waxaan ka hadlayaa reer Glazer, iyagu in ay cagajiidaan markaas. Firi, waqtigan waxay ahayd naadiga kubadda cagta United inay ku wareegto ima Sir Jim Ratcliffe ima ay ku wareegto Sheekh Jasim bin Xamed. Maxaa loo haystaa? Maxaa loogu dhegan yahay? Ilaa hadda ma garan kartid, yani ma garan kartid maxaa loogu dhegan yahay. Waa dhibaato markaas naadiga kubadda cagta Manchester United. Mana la dhihin Qadar waa soo dhamaad sheekadeedu, mana la dhihin Sir Jim waa dhamaaday, waa haysanayaana ma dhahayo. Waqti jiidis buu isagu sidaan marka ugu dhameynaya. Macnaha sidan waxay tahay waa iska daba wareeg iyo markaasi ha iska daba wareegto maanta o dhan. Adiga macnaha wax ma iibinayo kooban, waa warkii oo kooban. Naadiga kubadda cagta Unitedna dharbaaxa bay ku noqonaysaa saa hadday ku socoto. Saxiixdii naadiga ay samayn lahayd ma samayn karto, isaguna de ma doonayaba markaas dhaqaale inuu geliyo haddii uu iibinayo. Kuwa kalena qorshahoodii ma degsan karayaan. Ten Hagna laba dara mid doona buu ku jiraa, oo intan waa ka gubanaya taageerayaasha kooxda in loo cusboonaysiiba way rabaan. Maamulkiina waa maamul fashila, yacni maamulkaad arkaysaa ninka la yidhaahdo reer Glazer iyo madaxdooda, yani ma dhihi kartid marka maamulkan ayaa meel dheer iyagu aadaya. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.